Solution reactions, lesson 10C, chemistry. Solution stoichiometry. Insha Allah casharkeeni solution stoichiometry halkii kasii wadeynaa. Videona hore example ayaan kusoo qaadanay. Insha Allah exampledii ayaan halkii kasii wadeynaa. Muhiimadda ugu weyn macnaha solution stoichiometry wuxuu ahaa in mataqaanaa convert any given solution properties to moles. Wax kasta inaan u bedelno mole. Markaan mole wax u bedelno ayaan shaqeyn karnaa oon u shaqeyn karnaa marka stoichiometric ahaan. Marka maxaa lagu yidhi? And proceed as normal, sidii caadiga ahayd aad taqaanay oo stoichiometric aad soo baratay uga shaqee. Insha Allah exampleka hadda aan soo qaadanayna waxay tahay, waxaana la yidhi: how many milliliters of 3.84 molar of hydrochloric acid are required to consume 4.2 gram of zinc? Macnaha meeqa milliliter oo mataqaanaa hydrochloric acid oo molaritygiisu uu yahay 3.84 molar oo meel ku jirto oo aqueous ku qasan ayaa waxaan ku shubeynaa macnaha 4.2 gram of zinc. Marka meeqa macnaha milliliter oo biyaha u baahana? Su-aasha waxay tahay, yani weel ayaa waxaa ku jira macnaha hydrochloric acid oo aqueous ah. Hydrochloric acid oo aqueous ah waa ognahay waxay u kala jaban tahay macnaha H plus ah iyo macnaha Cl minus ah. Marka waxaan kusoo shubeynaa zincan ku shubeynaa. Zincana waa og tahay waxay tahay waa solid. Mar alla marka zinkigu lagu shubo maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya hoos waxaa fadhiisanaya zinc chloride. Hoos waxaa fadhiisanaya zinc chloride ayaa fadhiisanaya, macnaha precipitation ay sameynaysaa. Hydrogentan marka maxay sameynaysaa? Way baxaysaa marka as a bubble. Hydrogenta way baxaysaa, macnaha as a bubble, qiiq ahaan ay u baxaysaa. Marka hydrogenta markay baxaysana waxay noqonaysaa H2. Hoosna waxaa fadhiisanaya marka macnaha zinc chloride oo markaas noqonaya isaga solid, macnaha precipitation uu noqonaya. Marka markii aan qorayna, see u qoraynaa? Marka markii hore waxaan haysanay annaga hydrochloric, waxaan haysanay macnaha oo aqueous ku jirta, oo noogu jirta aqueous noogu jirta, waa ila faham. Marka waxaan ku darnay zinkaan ku daraynaa. Zinka markaan ku darno maxaa dhacaya? Marka waxaa sameysmaya zinc chloride, macnaha zinc chloride sameysmaya. Chlorine waa og tahay macnaha oxidation numberkeedu waa two, waa +2. Marka kanna waa -1. Halkaa maxay noo noqonaysaa? Two bay noqonaysaa. Marka maxaa baxaya oo kale bubble ahaan u baxaya ama qiiq ahaan ama gaas ahaan u baxayo? Hydrogen gaasaa baxaya iyada out way baxaysaa, waa la fahan. Marka markii intaan ay samaysanto annaga waxaan fiirinaynaa balanced miya. Marka maya, balanced maaha. Sababtoo maxaa aragtaa? Zinka halkan waa one, halkan zinkan ka rabaa halkan macnaha zinc waa hal, zinc waa hal, waa sax. Hydrogen waa hal, laakiin hydrogen waa laba. Halkan maxaa ku qoraynaa? Marka labaan ku qoraynaa. Marka maxaa leenahay? Hydrogen waa laba, hadda hydrogen waa laba, chlorine waa laba, chlorine waa laba. Marka waxa waaye waa balanced, waa ila fahantay. Marka annaga waxaana la weydiiyey halkan dabcan aqueous marka lagu dhahay biyaa ku jira, water baa ku jira, soo maha? Biyaa ku jira, biyahaas oo macnaha ionize ku sameeyey macnaha hydrogen chloride-kii oo ka dhigay hydrochloric acid. Marka markii aan biyahaas ayaa waxaa lagu weydiiyey meeqa biyaa u baahannahay. Kan ayaana lagu weydiiyey how many milliliters oo biyo ah ayaa ku qasan halkan si zinkigan dhan oo annaga meequ ahaa macnaha 4.2 alif gram oo zinka ah, waa ila fahantay. Four zinkigan ah marka muxuu noo yahay? 4.2 alif gram oo zinc ah. Marka kana wuxuu noo yahay 4.2 alif gram oo zinc ah ayaan ku shubaynaa. Marka meeqa oo biyo ah ayaan u baahannahay oo water ah ayaan u baahannahay si macnaha reactionkan dhan 4.2 alifkan dhan uu ugu qasmo halkan ay noogu soo baxdo macnaha zinc chloride-ka oo solid ah oo precipitation ah oo hoos fadhiistay. Waa la fahantay. Ka laftigeed waa solid, sababtoo ah marka hore waxa waaye waa biyo wey. Waxaan rabaa waa adka wey, macnaha solid waa, laakiin muhiimadda waxa waaye kan ah noo soo baxayo zinc chloride ah. Marka hore maxaan sameynaynaa? Maxaa ugu horeeya?
Waxaa ugu horeeya inaan macnaha aan reactionkii qorano, equationkii aan qorano reactionka. Waa la fahantay? Isla markaasna aan balance garayno, waana soo sameynay. Marka waa kana reactionkeeni. Zinc ayaa waxaan ku darnay hydrochloric acid, waxaa noo soo baxay zinc chloride iyo hydrogen bubble oo baxay. Marka ugu horeysa stepkeena koowaad markaan qorin, maxaana la yidhi? If necessary, balance the given reaction. Marka waa soo balance gareynay, waa taa hadda halkan ku balance gareynay oo labadan un baan ku darnay, wax kale kumaynaan darin, labadaasaan ku darnay. Waa ila fahantay? Marka waa balance gareynay. Marka stepkii koowaad waa is already done, waxa waaye it's already balanced. Marka maxaa noogu xigay? Step two. Step two wuxuu noo yahay convert in a given solution properties to moles. Wax walba oo lagu siiyey u bedel mole. Waa ila fahantay? Marka inta aynaan wax kasta mole u bedelin, maxaa marka xeerkeena muxuu ahaa? Inaan mid kasta ku hoos qorano wixiina la siiyey. Hadda tusaale ahaan waxaana la siiyey zinc, waxaana la siiyey 4.2 alif gram ana la siiyey. Marka waa inaan zinciga hoostiisa ku qoranaa. Waa ila fahantay? Marka way kuu fududaynaysaa. Halkan maxaana la siiyey? Halkan waxaana la siiyey molaritygaana la siiyey, macnaha hydrochloric acidkan maxaana la siiyey? Molarityga m ayaana la siiyey. Marka iyadana mtaan ku hoos qoranaynaa. Wixii naga maqanna waxaan ku qoranaynaa question mark. Mar haddii molarity lagu siiyey meeshan, maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan mataqaanaa volumekiyaa kaa maqan, macnaha meeqa liter, milliliter. Annaga waaba nala weydiiyey, waxaana la yidhi how many milliliters. Marka iyadana waa question mark. Maxaa kaloo qoranaynaa iyadana? Maxaa halkan ka maqan? Mar haddii molarity laga hadlaayo, waxaa laga hadlaya molarity ay tahay, milliliterkiina nala weydiiyey, maxaa naga maqan? Moleska naga maqan, macnaha moleskana. Marka labadaasna waxaan ku sameynaynaa question mark. Wixiina la siinay halkaan aan kuwaas qoranaynaa. Marka aan sameyno, waa kana halkaan aan ku qornay zinc 4.2 alif gram. Halkaan mataqaanaa dhinacan oo mataqaanaa hydrochloric acidka waxaana laga siiyey molarityga, labadan kale waa question mark. Milliliterka isaga waana la weydiiyey, how many milliliters, laakiin mole isagana ma haysano. Marka su-aasha meeshana laga weydiiyey waxa waaye how many milliliters, kaas milliliterkaasana la weydiiyey, si aan u isticmaalno 4.2 alif gram of zincigan kulligeed saa u isticmaalno, macnaha aan ugu qasno meesha. Marka milliliterkaan saa u helno, waxaan u baahannahay marka ugu hore inaan mole soo helno. Macnaha molaritygu waa ogtahay, waa inaad laba ka mid a haysataa si midka saddexaad oo hesho. Marka haddaan moolkan oo kale helno, maxaa noo fududaanaya? Marka inaan xeerkeeni molarityga isticmaalno, m waxay la mid tahay mole loo qaybiyey per liter, oo ahaan marka macnaha milliliterkii aan soo helno. Annaga hadhow liter ahaan aan helaynaa, laakiin milliliter aan markaas u bedelano. Laakiin muhiim problem aan haysto. Problemka meesha ka jira wuxuu yahay milliliterka haddaan raadinahayn, molna ma haysano. Marka laba ka mida ma haysano, molna ma haysano, milliliterna, milliliter iyo ama literna ma haysano. Halkan labaa naga maqan. Laba hadday kaa maqan yihiinna, marka ma macnaha ma samayn karta. Waa ila fahantay? Marka waa inaan trick sameynaa. Tricka aan sameynayna muxuu yahay? Marka ugu horeeya waa inaan waxaan haysano oo dhan mole u bedelnaa. Halkan maxaan haysanaa? 4.2 alif gram haysanaa. Marka xeerka muxuu yahay? Convert in a given solution properties to moles. Ma sii shaqeyn karna. Marka ugu horey horta gramkan waa inaan mole ka dhignaa. Marka xeerkeena muxuuna oranayay? Wuxuuna oranayay wax kastoo aragtid mole. Waatana aan hore kuugu soo sharxay, yacni marka wax solid ay yihiin oo gram ahaan lagugu siiyo, markii maxaa u bedeshaa? Mole. Hadda zinkigeena annaga gram ahaan aana lagu siiyo, marka waa inaan mole ka dhignaa. Waa ila fahmay? Marka si aan gramkan uga dhigno, isla markaasna aan moolkan u helno, waa inaan stepkan ka boodnaa oon stepkeeni saddexaad oo solve the stoichiometric problem soo qaadanaa. Marka step threegan u boodeynaa, maxaa sababta maxay tahay? Solve the stoichiometric problem. Maxaa rabnaa? Inaan intaan 4.2 alif gramka aan mole ka dhigno si aan moolkaas kale ugu xalino. Calaamadan casaanka waa aragtaa falaarta. Markaan moolkaas helno, waa inaan moolkan kusoo helnaa as a stoichiometric ahaan. Waa ila fahantay? Marka 4.2 alif gram seen ku helaynaa? Waa inaan u qaybinaa macnaha molar masska mataqaanaa oo zinc. Molar masska zincna waa 65.39. Aan tagno periodic tableka. Markaan tagno, zinc waa aragtaa, waxa waaye 65.38. Kaasaan soo qaadanaynaa. Maxaan sameynaynaa? Intii gram aan haysanay oo ahayd macnaha 4.2 alif gram ayaan waxaan u qaybinaynaa molar masska zinkiga si aan intaan mole uga dhigno. Waa ila fahamtay? Marka maxaan leenahay? 4.2 alif gram oo zinc ah waxaan u qaybinaynaa molar masska zinkiga aan hadda periodic tableka ka fiirinay oo ahaa 65.38. Marka maxaa noo soo baxay? Gram cancelled gram, kabacdi mola noo soo haray.
Marka calculation ka shaqeysid waxa waaye 0.063 mole of zinc. Marka 4.12 gramkaas waxaan ka dhigaynaa mole aan ka dhigaynaa. Marka waa bedelaynaa. Marka meesha gramka waa ka tirtirnay, mar walba gram anagana ma anfacayo, waa inaan ka dhiganaa mole. Marka meeshii mole aan ku qoranay 0.063 mole, molkii aan soo helnay. Hadda marka maxaan ku shaqeynaynaa? Stoichiometric. Yaan annaga known noo ah? Yaa naqaanaa? A yaa noo ah 0.063 oo zinc ah noo ah. B yaa noo ah? Yaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa hydrochloric acid, ma fahantay? Isla markaasna x-ten yaa noo ah? X-ten waxaa noo ah taa naqaan, waa zinkiga horteeda waa one. Yna yaa noo ah? Yna waxaa noo ah two oo ah hydrochloric acid horteeda. Marka aan ayagana qorana a iyo b deeni, x-ten iyo y deeni. Marka waa kana, a yay noo tahay taa naqaan, waxa waye waa zinc, waa 0.063 mole. Kaan raadinayna waa b, waa hydrochloric acidkaas moolkiisaan raadinaynaa. Marka waan raadinaynaa kuleenahay intee mool ah baan raadinaynaa kaas. X keena yaa noo ah? Kaan naqaan oo zinc horteeda waa one. Yna yaa noo ah? Kaan raadinayna oo ah macnaha hydrochloric hortiisa oo ah two. Markaan qorayna marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynay y a loo qeybiyey x oo ah two loo qeybiyey one, oo aan ku dhufanay kaa naqaan oo ah eeda oo ah 0.063 mole, si aan u helno inta mole oo mataqaanaa marka b den ah hydrochloric acid ah. Marka aan sameyna calculationkeeda, marka waa kana 0.063 mole times two loo qeybiyey one oo ah y loo qeybiyey x. Markaan ka shaqeyno maxaa inoo soo baxay? 0.126 mole oo hydrochloric acid ah oo consumed ah inta la isticmaalay. Markaan 0.063 mole oo zinka kulligeed aan isticmaalno, waxaan u baahannahay inaan isticmaalno macnaha 0.126 mole oo hydrochloric acid ah isagana la isticmaalo. Labadaasaa macnaha markiiba isku dhamaanaya, macnaha oo completed reaction noqonayo. Marka waxaan soo helnay inta mole ee halkaan aan u baahannahay. Falaartan cas markaan raacno, halka mole, inta mole ee macnaha hydrochloric acid aan u baahannahay ayaan soo helnay. Dabcan haddaan intaa helno marka way noo fududaanaysaa su-aasheena. Haddaba marka 0.126 mole aan helnay halkaan aan ku qoranaynaa. Mar haddaan halkaan ku qorano, yacni uma baahnin marka macnaha kan zinkiga, isagana waa iska kasrinaa, sababto muhiimadiisa dhan waxay ahayd inaan intaan mole kusoo helno oo aan u baahannahay hydrochloric acidka ah stoichiometric ahaan. Haddaba halkaan aan ku qoranay 0.126 mole, macnaha intii aan soo helnay moolka aan soo helnay. Zinkiga waa iska tirtiraynaa, isaga uma baahnin, macnaha waa kasoo faa'iidaysanay. Haddaba maxaan u baahannahay? In aan soo helno intee macnaha aan milliliter ama liter u baahannahay. Marka ugu horreya anaga toos milliliter ma noogu soo baxayo, waad og tahay, waxaa noo soo baxaya macnaha liter, sababtoo molarity waa og tahay waa mole per liter. Molarity muxuu ahaa? Molarity wuxuu la mid ahaa intaasoo mole oo loo qaybiyey per liter. Liter aa noo soo baxaya marka hore. Marka maxaan ku helaynaa? Marka seen ku xalinaynaa? Marka literka seen ku helaynaa? Waa inaan isu qaybinaa. Macnaha waxaan ka wadaa 0.126 kan waa inaan u qaybinaa 3.84. Oo maxaa dhacay marka? Yani waxaan ognahay molaritygeena inuu la mid yahay mole per liter, soo maaha? Annagan maxaa u baahannahay? Literka u baahannahay. Marka ugu horeya meel kasta liter ku dhufo, liter ku dhufaan rabaa, intana liter ku dhufo. Macnaha waa aljabra, waa fudeed weeye. Kabacdi halkaas maxaan ka aragnaa? Mole inuu noola mid yahay liter aan ku dhufanay, macnaha halkan waa ku dhufaan ka wadaa macnaha molarity-ga. Annaga ka u baahannahay waa liter. Literka marka muxuu noola mid yahay hadda intaas oo mole, waa ila fahantay, waan u qaybinay marka molaritygeena, waa ila fahantay. Marka waa kana moolkeena oo molarity-ga u qaybinay 0.126 mole oo kii aan soo helnay ah, aan u qaybinay molarity-gana la siiyey 3.84 molar marka oo hydrochloric acid solutionka ku jiray. Marka isku qaybina waxaa noo soo baxaya 0.0328 liter oo mataqaanaa solution. Waa ogtahay litra marka hore noo soo baxaya. Haddaa marka maxaa u baahannahay? In aan macnaha literkeeni u bedelno milliliter. Marka si aan u bedelno waa inaan numberkan 0.0328 aan ku dhufanaa, macnaha 1000 waa inaan ku dhufanaa si uu noogu soo baxo macnaha milliliterkeeni. Marka waa kana 0.0328 liter markaan ku dhufano 1000 Waxaa noo soo baxay milliliterkeeni ah 32.8 milliliter of solution macnaha required. Annaga waxaan yidhi how many milliliters are required? Marka 32.8 milliliter of macnaha ayaa loo baahan yahay, intaasoo milliliter loo baahan yahay si aan u isticmaalno to consume 4.12 gram of zinc kulligeed. Waa la fahantay? Marka waa simple process. Habkeen ka faa'iidaysanay? Marka waxaan ka faa'iidaysanay marka ugu horeeya halkaas waxa waaye zinkiga gram buu ahaa. Gramkii maxaa u bedelnay? Mole. Mole maadaama aan u bedelnay, kan mole ma haysanay? Ma haysan. Stoichiometric ahaan aan ku shaqeynaynaa, A B X Y deen aan ku shaqeynaynaa si aan usoo helno mataqaanaa inta mole ee mataqaanaa loo baahan yahay ee hydrochloric acidkaas ah, annagoo ka faa'iidaysanayna macnaha coefficientyaalkeena one-ka iyo two-ga. Markaan soo helnay inta mole, way noo fudud tahay. Haddana xeerkeena waxaa isticmaalaynaa molarity-ga oo ahaa mole wuxuu la mid, molarity wuxuu la mid yahay mole loo qaybiyey intaasoo litir. Kabacdina mataqaanaa waxaan kasoo xalinay macnaha inta litir, kabacdina milliliter ayaan u bedelnay. Waa simple, waa ila fahantay?